2 sano iyo 7 bilood aanugu difaac ku jirnay, weligayna dowladda wax kama sheegin, qabiil waxna qabiil aan wax ka sheegnana ma jiraan. Beryaha migo meeshan waxaa ka socday heer Hiiraan Abgaalbaq weyn, Abgaalbaq weyn le uun wadaa 4 saac. Anugu qabiilna wax kama sheegi jirin, dowladna wax kama sheegi jirin. 24, 2 sano iyo 7 biloodaana aanan nimankaas difaacayna. Hiiraan waxaa laga difaacayay meesha la yidhaha Budbud, Bood, Cali Gureyey, Ceel Afweyne, meesha la yidhaha Ceel Cali Axmed, intaasaa laga difaacayay, waa Hiiraan. Shabeellada Dhexe waxaa laga difaacayay Baar, Galharuur, Alkowsar, Daarunicmo, meesha la yidhaha Cadcadiyo, Cadaan Lixey, meesha la yidhaha Nuur Dugle, Shabeellada Dhexaa laga difaacayay. Intaas difaacaan uga jirnay waxaa waaye 2 sano iyo 7 biloodaan difaacaynay. Cid intaasna dhehaysana waa mahadsantihiina ma jirin, cid aan caayinana ma jirin, qabiil aan ku leexaynan anunku ma jirin. Markaas waxaa waaye meeshaan anunku in qabiil la caayo amba dowlad la caayo, anunku sidaanyaba uma joogin meeshaan. Waxaa waaye social media haddaan rabnana, waxaa waaye qabiilna ku caayi mahayn, waxna ku sheegi mahayn. Anunku rukubaan naqaano, maan dad inaan cayna ma naqaano. Haddaana waxaa waaye rukubtaan siday leenahay Kenya, waxaa waaye inaan qawaariijta la dagaalno oon dhammayno, laakiin inaan bini'aadan amba dad aan ku joogsano ma rabno. Anunkoo saas ogeyno, isla hayno qolaba cayaanka ama baraha bulshada waa isla haynay, dad madax ahaaba aaba warkii ku soo galay. Waxaa waaye nimaa waxaa yidhi dhimado taliyaa, wuxuu yidhi nimaa ayaa Xamar ku soo arkay oo wuxuu dhahayay Moqokori laba cawo sidaasay naqaysaa. Ayaa nin mas'uula madaxii ayaa soo saaray sawirkiisa, isagoo yidhi waxaa waaye anugu qabiilkayga qabiil fiicanaan ka dhashay, niman lafweynaan ka dhashay, nimanaan shushubahaynaan ka dhashay, anugu yaa shushubahay ma dhihi mayno. Hortaas maasaan uga baxaya. Anunkoo taas haddana ogeynay, waxaa haddana soo galay, khayr Allah siiyee, dad kale oo haddana wasiirkaan wuxuu yidhi 2 sano iyo 7 bilood anunkoo intaas difaac ku jirna waa mahadsantarno, qof aanu arki jirin. Heer Xawa, heer Hiiraan waa meesha difaac ku jira, Macaawisleyda kalena hal xaba maahin, Macaawisleyda kale na hal xaba maahin. Waxaa waaye anugu haddan ku niyajabi mayno, saasna ka filamehayn. Waxaan rabnaa marka sidaas idoo aha haddana waxau ahay idoo mahaas aan mari u haynay oo intaas haddana waxay xildhibaanyadii dhammoo qaranka ah haddana yidhi heer Hiiraan haddana qaaraan ha loo aruusho, waxa la waxeeyo. 2 sano iyo 7 bilood aniga xildhibaan isku kain warsaa arki ma jirin. Waxaa waaye meeshaas marka xoogaa iyaan niyada laga jebin Macaawisleyda meel kastay joogto aan leeyahay, amba heer dowle amba heer maamul goboleed tahay, iyaan laga jebin niyada. Anugu sidaan meel saas ku niyad jabi mayno. Waxaa waaye dadka ku leeday Xarar Dheere, Ceel Dheer, Masagawaay, Waniinle, meesha la yidhaha Galcad, Budbud, waxaa ahay saas soo Cali Axmed ku keen, Alkowsar ku keen, meesha ku keen, waxa uu ahay la yidhaha Aadbal ku keen, waxaad ku geysaa Daaru Nicmo, Cadcadi, Cadaan Lixey, waxa uu ahay Nuur Dugle, waxa uu ahay Wargaadhi, meesha la yidhaha waxa uu ahay Geelgub, meesha la yidhaha waxa uu ahay meesha la yidhaha Geelgub, meesha la yidhaha waxa uu ahay Waniinle, waxa uu ahay Lamagaras. Dadka ku leeda macaawinimo u leeday. Intaasaan ku dhammaanay haddaan nahay Macaawisley amba heer dowlad nahay, intaasaan ku dhammaanay macaawinimo iyaga ku dhammaanay. Waa maya, 2 sano iyo 7 bilood aan wadnay. Waxaan rabnaa marka anunku intaas uga xumaamayno madaxdaanya, kuna niyajabi mayno, yayna xumaan u arkin, laakiin xoogaa beryahan waana taabatay. Waxaan rabnaa marka meeshaas inaan noola naqin. Anunku in sidaan hadda u nahay diyaaraan nahay, inaan baxnaan saacan laga bilaabo diyaar u nahay, waana baxaynaa. Rukubaan leenahay meeshaan Aadibal, Aadibal leeyahay, Aadibal kale heer Hiiraan la yidhaah shan beriyey dagaal galeen, saddex beriyey ka galeen. Waa ogna dowladda Soomaaliya la socotay. Hadday la socotana waxaa ahay waa mahadsantihiin dowladda toog iga dhahay ma arag cay lee wadaan dowladiya meel ku eedayahan, Abgaalna meelay baq weyna ku leeyihiin. Anugu intaas geli mayno. Aadbal hadday gelayaanna qofku kama haysato, waa ka hortoor ku yaalla buubuunisna kaasna hal xaba anugu kama naqaano. Waddanka inaanu ka xoreyhayna aflagaadamayna, waa walaalahayn, qaraabadayn waay, laakiin dadka tolka amba Abgaalka waxa waaye waa niman qaruumadoo dhan, yaa la aflagaadayn, qabin yaa la taabanin, dowladda wax loo sheegin. Dowladna sideera ma jabta ee waa xeeladaysataa. Dowladaha soo jabta iyo waxaas waa aflagaado. Dowladna ma jabta, waa xeeladaysataa. Aninka ilaa Caws Weyn mugna la kor qaadaa nagula xeeladaysaa, waa joogna, dowladna wax kama sheegin. Xeeladaa la yidhaha dowladu maba jabta sideera, waa qaran, qaranna ma jabay, waa xeeladaysaya. Kan waxa waa in shal qabaarij inaan la dagaano oo ugu dhammaahayna, haddaana sidaan ugu dhammaahayna, inta gabir naga dambaysana ma ka joogi doona. Diyaar ma nahay? Diyaar ma noo nahay inaan waddankaan xoreyno? Diyaar ma nahay? Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliya ha xorowdo, Soomaaliya ha xorowdo, dowladda Soomaaliya ha xorowdo. Khawaarijtan ha jabto, khawaarij ha jabto, dal xoreey ha guulaysto, ha guulaysto. Waa mahadsantihiin.